Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalinta 21-ka Novembar ee sanad kasta waxaa loo asteeyey inay noqoto maalinta macalinka Soomaaliyeed. Sanadkan 2025 waxa ay macalinka Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashaduba u diyaar garoobayaan in xus weyn loo sameeyo oo lagu xusuusto qiimaha iyo ahmiyadda uu leeyahay macalinka Soomaaliyeed. Macalin haddii aanu jiri lahayn, noloshu marna meelna kama hagaagteen. Waxaa runtii aad iyo aad xusid u mudan in macalimiinta Soomaaliyeed heer kasta oo ay yihiin, laga bilaabo hooyada oo ah macalinka koowaad ee dadka waxbara, macalimiinta dugsiyada qur-aanka, macalimiinta iskuullada, macalimiinta jaamacadaha iyo inta dhammaan ka shaqeysa abaabinta iyo waxbaridda dadka Soomaaliyeed, abaal weyn ayay ku leeyihiin jiritaanka ummadnimadeenna iyo jiritaanka qofnimadeenna. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo arkaysa ama tixgelinaysa ahmiyadda uu leeyahay macalinka Soomaaliyeed, waxa ay ballanqaad ku sameysay markii xukuumadda Dan Qaran la aasaasay 2022-dii in 10,000 oo macalin la shaqaaleysiiyo oo lagu daro shaqaalaha dowladda. Iyadoo markii hore ay 1000 sii joogtay, nasiib wanaag waxa aynu ku guuleysanay labadii sano ee lasoo dhaafay in 6,000 oo macalin lagu daro, maantana ay ka shaqeeyaan deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee dalkeenna. Waxaana ku jirnaa qorshaha qeybtii ugu dambeysay ee 3,000 ee ugu dambeysay ah oo iyaguna dhowaan la qaadan doono. Waxaan rajaynayaa inay dadka Soomaaliyeed gartaan qiimaha macalinka. Waxaan ugu baaqayaa ardayda inay karaameeyaan macalimiintooda, macalimiintu inay xusuustaan macalimiintoodii hore, madaxdu inay xusuustaan macalimiintii wax soo bartay, caruurtu inay xusuustaan waalidkood oo macalinkii koobaad ah. Maalmaha aynu u dabaaldegayna macalinka Soomaaliyeed xuskiisana waxaan doonaynaa in laga garto nolosheenna guud ahaan. Waxaan si gaara ugu baaqayaa in qof kasta uu raadiyo macalinkiisii saameynta weyn ku lahayd ama macalimadiisii saameynta weyn ku lahayd. Xataa haddii aad qof weyn tahay, isku day inaad xusuusato macalinkaagii adiga oo yar oo duruufahaadu iska adag yihiin oo carabkaadu aan waxba kari karin, waxba akhrin aqoon, waxba qori aqoonin, mararka qaar aanan aqoonin sida loo hadlo, ee ku guuleystay inuu ku baro, jidka kugu duwo, maantana waxa adiga aad tahay uu kaa dhigo. Qof kasta waxaan leeyahay ha xusuusta macalinkiisii, ha soo booqdo, hadiyad ha u geeyo, ha sheego, weliba kuwa social mediaha iskale. Waxaan rajaynayaa inay social mediahooda ay soo saaraan macalimiintii saameynta ku lahayd ee noloshooda. Waxaan leeyahay macalinkeen allow kaal, macalinkiis allow kaal. Waxaa inoo ballan ah inaynu karaamayno oo aynu xusno macalinka Soomaaliyeed toddobaadkan iyo maalmaha soo socda oo dhan. Mahadsanidin.